Buuhoodle waxaa soo gaadhay wafdi ka socda hay'adda shaqada iyo shaqaalaha dowladda Somaliland oo tirakoob ku sameeyey shaqaalaha dowladda ee gobolka Buuhoodle. Waxa ay shaqadoodii si rasmi ah uga bilaabeen gudaha magaalada Buuhoodle, iyaga oo tiro koobay shaqaalaha ku sugan gobolka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Taani Xaaji Xasan oo tiimka hogaaminayay, islamarkaana ka tirsanaa madaxa ugu sarreysa hay'adda shaqada iyo shaqaalaha dowladda.
Waxaan halka kan marka hore aan mahadnaq ballaarin u celinaya madaxda gobolka ee sida qiimaha iyo qaayaha naga soo dhaweysay ee naga hortimid magaalada Qorlugud, oo ka ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha waxbarashada. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan shacabka reer Buuhoodle. Xaydaan baa lagu xidhay laleeyahay lama tegi karo oo abeena. Horta marka horeysa waa taase, cid kasta oo hay'ada ama horumar ama hay'ad shaqaale ama wasaarad mid aan iman karin ma jirto. Taas waa taas. Ta labaad, hawshan aan u nimi oo ah kormeerka shaqaalaha dowladda, tayeyntiisa, kobcintiisa, waxbarashadiisa, koruqaadistiisa. Barnaamijku waa barnaamij caynkaasa oo hay'adda shaqaalaha dowladdu ay fulinayso gobollada Somaliland oo dhan intay leegyihiin, isla markaana ay aad iyo aad Sharmaarka guddoomiyaha shaqaaluhu uu isugu hawlay ama karti badan iyo uu geliyay komishanka gaar ahaan in ay hawshaasi ay fulin lahaayeen ay qabtaan. Meeshan waxaan halkan aan u sheegaya madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta iyo wasaaradda in aan markaan ugu horeysa in halkan ka jirin xafiisyo dowladeed oo meeshan ka jira oo dhisan.
Raxiim, magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi, waxaan ahay agaasimaha waaxda balaaninka ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Aad baan ugu faraxsannahay reer Buuhoodle say noo soo dhoweeyeen, sida gobonnimada leh ay noo qaabileen, sida hagarla'aanta aynu shaqada ugu qabannay. Waxaan ka gudbin doonaa sawir wanaagsan oo qurux badan marka aan ku laabanno feelka ka tagnay, aan goobihii shaqada ku laabanno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Cabdi Askar, agaasimaha kobcinta iyo tayeynta shaqaalaha. Laakiin fikrado badan oo markii hore aan naloo sheegay Buuhoodle waanu ka weynay. Markaa deyr baa ku xidhan in deyrkaa laga jebiyo oo dadka iyo dalku isu furmo. Shaqalaantuna aad bay ugu sarreysaa, bacdamaa la kala xidhan yahay, shaqaalo badan ma joogo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Buuhoodle Cabdisaaq Ismaaciil Axmed.
Marka xigta waxaan mahad gaar u celinayaa hay'adda shaqaalaha uu garwadan ka yahay Sharmaarke Geelle iyo tiimkiisa shaqaalaha ee uu soo diray gobolka Buuhoodle, iyagoo noogu yimi Buuhoodle. Run ahaantii dareen farxadeed bay la noqdeen, waxayna u geyn doonaan dad badan oo khalad aaminsan oo Buuhoodle khalad ka aaminsan. Buuhoodle 100% waa Somaliland, ummadda iyo bulshada ku nool waa ummad u helan horumarka.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Saab TV, Buuhoodle.